Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waali wasalam. Khudbadaannada waxay ka hadlaysaa soonka bisha Ramadaan, dadka sida ay kala yihiin iyo qeybahood, taasoo runta ku tusini diintan islaamka saay u tahay diin fudud iyo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa siduu ugu yahay mid naxariis badan oo raxiim ah, oo maaragtay addoon kastaaba tabartiis iyo taagtiis ee shareecadda ay kula dhaqantay. Dadka soo oo bisha Ramadaan u soo galo ilaa 10 qayb baa haddan ishaarnay oo culimmadana ishaaraan. Nin waa nin muslim ah oo qeengaare oo caqli leh oo gurigiisa joogo oo soonka karo oo ka nabadgalay wax alla wixii ruqsan yahay in lagu afuro, yacnii wixii bannayn yahay qofka inuu afuro oo dhan uu ka nabadgala, jirre iyo safar iyo wixii la mid ah. Ninka asaga ah waxaa waajib ku ah bisha Ramadaan soomkeed, sina kuma afuri karo, cudurdaarna ma helaya Ilahay hortiisa. Maalintaa asoo saas hadduu afurana ma ka gudmayso, maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasum. Bisha Ramadaan ninkii joogo asoo gurigiisa joogo oo shuruudan hadda aan sheegnay ku sifaysan bisha u soo gasho ha soomo, waajib Ilaahay saare wey. Nabigana saasoo kale buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan haddaad aragtaan idinkoo cillo ka badbaadeen sooma. Muslimiintana saasay ku ijmaaceen. Gaal ka waran? Gaal soo waajibkuma aha, hadduu soomona kama asax maayo, ehelba cibaado uma aha, shardigii iimaankaa ka maqan, shardigii iimaanka yaa ka maqan, laakiin waa la faray inuu soomo. Dadkoo dhan ummatan ummaddan ummadda umma maxamediya inay soomaan way faran yihiin, waana la wada faray. Asaga marka ehel uma aha, shardigii iimaankaa ka maqan, waana lagu ciqaabi. Soonkaas uu soomin waa lagu ciqaabi, laakiin hadduu soomaateen kama asax maayo, iimaankaas ka maqan sababtiisa. Cibaadana ehel uma aha asoo iimaan uu maarata. Marka saas darteed yaa soon aanan u dhehaynin. Qofka gaalka hadduu islaamo bisha Ramadaan dhexdeed wixii ka soo tagay looma haysto, maxaa yeele Ilaahay qur-aankiisaa ku caddeeyey: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Yuri Ilaahay gaalada waxaa ku tiraa, Nebi Maxamedow, gaalnimada haddaad joojisaan oo islaamtaan wixii horena ilama haysto. Soo naxariis weyn ma aha? Wuxuu horaan uu sameeyo dhan looma haysto. Bisha maalin Ramadaan hadduu soo islaamo ka waran, 6 sac uu soo islaamaba, 6 sac wixii ka dambe soonaan dhahayn. Maxaa sabab? Haddii dadkii waajibkuu soo galay, muslim uu noqday, caqliguu leey, wuu awoodaa, wuu joogaa, cillo kale ma haso, soon inta bisha inta maalinta ka dhiman afxidhaan leenahay, mana soo qaldan yahay, meeshun buu kala qabsanay. Qaybta bisha Ramadaan ay u imaanay waxaa ka mid ah ilmaha yaryar. Ilmaha yar aan qeengaarka ahayn soon waajibku ma aha, maxaa yeelay takaaliiftaba waa laga kor qaaday ilaa uu ka qeengaaro ilmuhu. Saasuun buuna nabiga noo sheegay xadiidkii ahay rufica alqalamu can halaahatin, waxaa ka mid ahayd can isagiiri xataa yakbur, ilmaha yar ilaa uu ka qeengaaro, uu ka weynaado. Marka xaalkiis waa saas, ilmaha yar yar soom waajibkuma aha, laakiin waxaa fiican inay soomaan, soonkana la faro. Salafu saalix saasaa yeeli jireen, ilmaha soonka soon ha la dhaho. Dadku qaar way ka reebayeen, yaan laga reebin ilmaha soon, ha soomo, meeshuu ku afurona arag, hadduu gelbiyana nabad way.
Laakiin inaad ka rereebto maaha. Ilmahan ha ku tababarto soonka, dhaqan ha u noqdo. Laakiin intuu yaraay markaad ka celiso, 15 markuu gaaro inuu soomi damayn uma haysatid. Markaasi hala sii qabsadee asoo yar saa u daa. Marka ilmaha yar yar xaalkood waa saas, gabar iyo wiil waxay noqdaanba. Qaybta kale uu soonka u soo geli waxaa weeye dad maaragtay gaboobeen, waxba kala garanayn. Bani aadamka suu u weynaani u weynaani heer wuxuu gaari waxba kala garanaynin, soo ma jirto? Harim, carabi harimaa lagu dhahaa, kharifna waa la dhahaa. Hadduu marka qofka uu gaaro xaddaas uu iska hadlayo, hataa maaragta hadalkiis aan kontarolneyn, wuxuu ku hadlayo waxay kale uu kala gasaynin, waxba laguma laho ninkaas. Dadkana aad ay dadku weydiiyaan oo ninkaas waxba ha weydinin, soonna laguma laho, fidyana laguma laho, takaaliiftayaa ka dhacdaba. Ilmaha la nuujinaya asaga maxaa ku kala duwan yihiin? Ilmaha yaryaree sabiga 7 jir ka hooseeyo iyo asaga waxay ku kala duwan yihiin male. Ilmaha dabcan markii la dhihi sooma waa 7 jir wixii ka dambe mogta, inta ka hor muxuu ahay aad bay u sii yaryihiin, xaddu tamyiis may gaarin. Marka kaa waxba laguma laha, saasuu ogaada. Qaybta kale waa dad soonka aan kari karin, caqligoodana joogo. Soonkaas ay kari karinna goor ay ka baxayn lama kasaay, maba ka bixi rabaanba. Laba qolaa soo hoosgeli: dad waayeelle ah, laakiin cantatow may gaarin, may isku darmeen, caqligooduu joog, laakiin eeg naftooda waa ilmoweenoo gaajo ma adkaysan karaan, soo qodo maaha. Dadka kalena waa dad jiran, cudurro khatar ahaayaan, kansar ahaay, sokor ahaas iyo cudurraha saasoo kale lala soomi karin. Sokortu nooc nooc badan wey, ilaa saddex muxuu ahaay saddex gareed wey. Mid buu iska sahlan, dadka waa la soomi karaa, laakiin qaar maxaa jir khatar ay la soomi karin. Noocaas oo kale, cudurka noocaase asagana ma og tahay qofkii uu haay meeluu hadda ilaa dhimashadiisan wey, cudurdaarkiis waa joogta. Iyo ninkii weynaa isagana, kuwaas maxaa xaalkoode? Kuwaas soon waajibku maaha, laakiin waxay bixinayeen fidya ay bixinayeen, maalin kastaaba maskiin ay quudinayeen. Fidyadu fuqahadu qaar waxay leeyihin mud baa la bixin, qaarna waxay dhaheen maaragtay nisfu saaca la bixin. Nisfu saac, nisfu saac haddii la dhaho, kiilihii rubaca ugu yar, kiilihii bar, kiilihii rubac, nisfu saac. Mud haddii la dhaho, nus kiilo iyo wax way, nus kiilo iyo 20 garaam meelahaas way, nus kiilo iyo rubac haddaad ka dhigtana okay. Kuwaasna waa kuwaas. Dadka kale uu soomka u soo geli waxaa ka mid ah ayagana nin musaafure. Musaafurow asagana Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah soonku inuu soomo iyo inuu afuro ruqsaa loo siiyey. Wuu afuri karaa, wuuna soomi karaa, ruqso uu haastaa, xag Ilaahay uu ka haasta. Aayadda Qur-aanka waa saasay soom: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin fa afdara facalayhi ciddatu ayaamin ukhar. Ninka hadduu jiran ama musaafur yahay uu afuro, intuu afuray ha soomuu yidhi Ilaahay. Marka musaafir ruqsadaas uu haysta isagana. Sidee u fiican musaafirka? Waxaa u fiican sidii asaga haddaba tabartiisa ay too asaga has fiiriyo. Hadduu arko inuu awood leeyahay uu soomo, ha soomo. Maxaa sabab? Haddii deen inta lagugu lahaan lahay inay kaa gudmatoon baa fiican. Nabigana uu samayn jiray iyo saxaabadiisa saasay samayn jireen. Haddii dacfi kugu soo diriyona ood aragto inaad laciiftana, afur. Saasay maarata iidan musaafurkan xaggaan uga baxnay. Qeybaha ayagana uu soonka u imaan waxaa ka mid ah nin jiran, dad jiran, jiradood in laga kaco Yaa la rajaynaya, laakiin hadduu jiran jirradaas marka saddex nooc ahaana culimmada u kala qaadaan. Jirro aan maaragtay haddii aad soonto soonkaa kuma dhibaay, dhibna kuuma geysanayo, kaasoo kale xanuunkaasoo kale waa inaad soonto. Madaxaa lagaa yarhaay, qandho yar khafiifaa dareemta, kaasoo kale ma joojinaysa. Jirrada laga hadlayo maxaa weeye? Haddii aad soonto inuu soonka ku dhibi jirrada ku haaso darteed ama dhib ku soo gaariba. Kan dhibku ku soo gaari maxaa weeye? Jirradan ku haaso haddaad la soonto inaad u dhimato aa dhici karta, ama cudurkii kugu daba dheeraado, ama wuu ku dhibi soonkan, kaasoo kale asagana maaragtay waa furi. Hadduu soonka dhubi uu soonka dhibi uu afuri. Waa jiran tahay inaad soonto uu ku dhibi, waa inaad afurto. Ruqso Ilaahay kuu siiyey, Ilaahay ruqsadiis in la qaatana uu rabaa. Haddii aad soonto uu ku dhibi ama u dhiman karto ama cudurka kugu daba dheeraane, waa waajib inaad afurto markaas iyada. Qaybaha kale uu soonka u imaanaya waxaa ka mid ah haweenka caadada qabaan, waxaa la mid a kuwa dhaleen ayagana oo dhiigga dhalmada uu ka socdo, kuwaas ayagana ma soomaayin, waajib kumana aha. Hadday soomaanna ma ka asaxmayo, waa inay qadlayaan un. Sharcigan baa saa noo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey saasuu ku yidhi: Rasuul Allahu, haweenka maxaa maaragtay? Wuxuu yidhi asaa wuxuu yidhi dad caqligooduu baran yahay, diintoodana baran tahay, haddana ka adkaasho badan ninka kan ugu caqli badan ugu adeeg aan haweenka ahayn ma jiro. Waxay dhaheen maxaa sabab uu caqliga annaga uu ku dhiman yahay, diintaannana ay ku dhiman tahay, bar ku tahay? Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka markhaatigiis soo uma dhigmo laba haweeney? Haay dheheen. Fa haadaa nuqsaanu caqlihaa yidhi, caqligeeda dhiman u kaa. Markii caado ku dhacdo soo soonka ma daaso, salaaddana ma daaso? Haay dheheen. Fa haadaa nusqaani diiniha, diinteeda dhimanna u kaa. Meesha diinteed meeshaasay bar oga noqotay. Caaishaha marka dambe la weydiiyey, haweenka la weydiiyeen, haweenka Caaishaha la weydiiyey, Caaishahoy waxaa la yidhi haweenka markii caadada ku dhacdo maxaa loo amray inay salaadda soo qadeeyeen, soonkana loo amray? Waxay ku tiri ma garan, sidaasunbay caado noogu dhici jirtay, waxaana la faray Ilaahay rasuulkiisna fareen inaan salaadda qadaynin soonkana qadayno. Xikmada ku jirtona waa naxariis Ilaahay. Maxaa yeelay salaadda way badan tahay, 7 beri haddii caado ku dhacday, soonku waa 7 beri soomo, 7 beri oo min shan salaada meeqay noqoni? Mashaqa Ilahay, mashaqada ya 35kaas uu Ilahay ka fududeeyey, soo ma aragti? Taa waarka naxariista Ilahay ka mid tahay. Qaybta kale waa dadka ka mid ee maaragtay uu Ramadaanka u soo geli, waxaa ka mid ah ayagana haweenka nuujinayeen ilma ama xaamilada ah, kuwaas xaalkood muran badan baa ka jira xagga fuqahada, ayagana way dhibban yihiin siyama maalmahan. Waayihii hore haweenku maaragtay 2 sanana ilmo way nuujini jireen, 2 sano kadib unbay ilmo qaadi jireen. Hadda wuxuu ma jiro, haweenku way rafaadsan yihiin. Markay hadda umusho 40 markay ka baxdo caadaysi heli, ilmo kale sii qaadaas, aad bay u mashaqoobeen. Sababta maxay tahay? Allahu aclam, laakiin waxaa malay raaxadaa ka badatay, cuntadana way badiyeen, nasiino fara badan waa heleen. Waa intaas sooma gacantoodii afkooda isku dhowaatay, raaxo badanna way heleen, shaqadoodana waa yaraatay. Saasaa keeni marka tii marka way ku mashaqoobeen xagga cibaadada soonka. Haweenku marka su'aalaha ay weydiinayeen dadka ayagaa ugu badan. Qaar waxaa arkaysaa 10 sano laga yaabaa inay ku tiro marna waa nuujinay, Marna xaamilaan ahay, maba soominba, maxaa tale? Culimmadu arrintaas aragti badan bay kala yihiine, aragtidii ila dhexdhexaadsan maxaa weeye? Haweenkaas haddii ama nafteeda ay u cabsato ama ilmaha ay u cabsato, way afuri. Hadday karaan inay soo qadlayaan, way soo qadlaynayaan. Hadday qadlihii kari waayaan ka warran, oo wuxuu uu socdo, ama way nuujinaas ama waa xaamila, fidya ay bixinayaan. Marka cunto ay bixinayaan maalin kastaaba, ama mudkii ama nisfa sac ay bixinayaan. Sidaasna adilo badan baa ku tusi. Waxaa tusi tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayadda markuu fasiraay "Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin", wuxuu yidhi arrintaas markii dambe waxay ruqso u noqotay oo loo soo reebay ninka waayeelke, haweenayda maaragtay iyadana waayeeladda ah oona soomi karaan inay iska afuraan iskana bixiyaan maalin kastaaba cunto. Saasoo kale haweenka wax nuujini ama kuwa uurka ayagana saasoo kale hadday cabsadaan, uu yidhi. Abu Daa'uud yaa sii fasiray xadiiska, wuxuu yidhi wuxuu ku wadaa markay ilmahood u cabsadaan waa iska afuraayeen, cunto ay siinaayeen. Xadiiska kale Anas ibnu Maalik waa kii lahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka dejiyey ninka musaafurkee salaadaha barkood iyo soonka uu ka dejiyey. Ninka musaafurkee duhur iyo casr iyo cisha salaadaha niskooda laga dejiyey, laba laba tukuha la dhehe. Soonkana waa laga dejiyey, soo qadlee, laakiin aayad kalea sheegtay. Wa cani ilxubla walmurdicu dheh nabiga, haweenka uurka iyo kuwa nuujinayna waa laga dejiyey soonka, Ilaahay ka dejiyey. Marka hadduu Ilaahay mar ka dejiyey oonay kari waayeen, waa inay cunto bixiyaan, wax saari karo ma jiro, Rabbigoodaba ka dejiye. Taasna iyadana saasaan dhahay, laakiin masalada culimmadu aad bay ugu muransan yihiin, la socdo. Tan kale waa qof u baahday inuu afuro. Wuxuu u afuro qof dhiiggiisu ilaashan yahay oo muslime oo khatar ku jiro, uu rabaa inuu badbaadiyo. Min wuxuu arkay biyo ku dhimanayo ama dab maaragtay qabsaday ama si kale inuu badbaadiyo rabaa, asagana uu sooman yahay. Qofkana ma badbaadin karo ilaa uu soonka afuro mooyeen, uu xoog yeesho, asaaba daciifsan. Markaas ninkaa ka warran, ninkaa waxaa waajib ku ah inuu afuro suu naftaa u badbaadiyo. Marka shareecadu wax may ka tagtay dadka sidii loogu sahlay, soo ma aragteen? Waxay ku tusinaysaa diintan islaamkae inay ka timid maaragtay min ladun xakiimin caliim, Alla cilmi badan oo xikmad badan inuu soo dejiyey. Maaragtay sida diinta noogula sahlay waad aragteen, noogula fududeeyey. Diintaas iyadee Ilaahay noo soo dejiyey aan qabsanno, aan ku dhegno, annagoo haasanno ku dhegan, aan Ilaahay hortiisa tagno, suu Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noogu janneeyo. Diintaasaa u fudud, beri cudurdaar ma helaysid inaad tiro maan soomin iyo kanaa aheed iyo kanaa, cudurdaar ma helaysid. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا عجائب قدرتك في أعدائك. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.